Bilaha soo socdo iyo maalmaha soo socdo, haddii Ilaah yidhaahdo, mar dhow in magaalada Muqdisho uu ka dhaco, ay ka dhacdo doorashooyinkii golayaasha deegaanka, doorashadii golaha caasimadda iyo tii maayarka oo qof iyo cod ah, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay maayarka dabcan waxaa dooran doona golaha caasimadda. Doorashooyinkii qof iyo codka ahay Muqdisho inay ku dhammaystirmi doonaan bilaha soo socda, haddii la yidhaahdo. Ciddii xoolo qalaysana inay kawaanada loo asteeyey iyo meelaha u gaarka ah inay ku qasho, aan loo ogolaynin in meel walba waddooyinka dhexdooda wax lagu qalqalo, arrintaas oo nadaafadda iyo caafimaadka iyo bey'ada wasaqowgeeda dhibaato ku noqon karto. Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka arrimaha bulshada, guddoomiyaha degmada iyo shacabka degmada Shangaani, odayaasha dhaqanka ee degmada Shangaani, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo dhammaan saraakiisha kale ee ciidamada nabadgelyada gobolka ee munaasabaddan ku sugan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Halkan waxaan u joognaa inaan xarigga ka jarnay degmadii qadiimiga ahayd ee taariikhiga ahayd ee horyaalka u ahayd ilbaxnimada Muqdisho iyo ilbaxnimada Soomaaliya, Shangaani, oo lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyey dib u dhis rasmi ah. Waad aragtaan gurigan quruxda badan ee gadaal ka muuqdo oo dabaqa ah. Aas-aaska hoosaa laga soo bilaabo, mudane wasiir, dayactir maahan. Wixii hore oo dhan waa guriga burburka ahay, waa baabi'inay, guri cusub ayaan u dhisnay, iyo xafiisyadaas iyagana dheeriga ah iyo barxaddan weyn oo aan rabno in degmada shacabka ku dhaqan iyo guud ahaan shacabka caasimadda ku dhaqan munaasabadaha lagu wacyigelinayay in degmada Shangaani kaalinteeda ay ka qaadato, oo meeshaan ay xarun weyn oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdaba ay ku xisaabtanto ay noqoto. Degmadan sidaan ayuu maamulka gobolka Banaadir u dhisay una qalabeeyey. Dhaqaalaha ku baxayna 100% waa canshuurta laga qaado shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Muqdisho. Annaga, mudane wasiir, mudanayaale marwooyin, waxaa naga go'an ee maamulka gobolka Banaadir in dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahleed waddooyin, xarumo caafimaad, dib u dhiska xarumaha maamulka gobolka, waxay noo leedahay arrimaha hortebinta noo leh ayay ka mid tahay. Muddadii sanadka ahay aan joognay xil xafiiskana waxaan ku guulaysanay mashaariic fara badan oo waaweyn oo dib u dhis ah inaan ka fulinay maaragtay magaalada Muqdisho, iskugu jiro waddooyin, MCHyo iyo xarumo waxbarasho iyo dhismo iyo dayactir aan ku samaynay xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Bil mase 2 bil ka hor ahayd markaan xarigga ka jaraynay degmadii Wadajir, oo idina sidaan oo kale aan dib u dhis maamulka ku sameeyey. Maantana Shangaani aan joognaa, insha Allahu tacaala. Waxaa hadda fooda nagu soo hayso oon rabnaa mar dhow iyadana in la dhagax dhiga degmada Cabdulcasiis oo burbur weyn soo gaaray, iyadana aan rabnay in haddii Ilaahay kuuran yahay maaragtay dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyo. Shacabka ku dhaqan caasimadda waxaan ku mahadcelinayaa garab istaagga ay mar walba la garab taagan yihiin maamul gobolka Banaadir iyo sida ay canshuurta u bixinayaan, waana uu sii baaqayaa inay canshuurta bixiyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay wixii laga qaada in ayaga lagu celiyo, horumarkooda lagu celiyo, waxbarashadooda lagu celiyo, caafimaadkooda lagu celiyo, maxaan ku dhihi lahaa, waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha magaalada lagu celiyo, isla xisaabtan iyo daahfurnaan weliba si ay ku jirtana lagu celiyo, haddii Ilaah yidhaahdo. Shangaani, mudane wasiir, mudane almarwooyin, waxyaabaha ay iyada la gaarka tahay waxaa ka mid ahaa barnaamijka dimuqraadiyeynta caasimadda ee barbilowgii ugu wanaagsanaay oo waddanka ay Muqdisho u ahayd, Muqdishona Shangaaniya u ahayd. Halkaana ahayd meelkay ka bilaabatay bishii Abriil 15-keedii aan jecla inay ahayd isdiiwaangelintii ugu horreysay oo halkan safuuf dheerdheer laga galay shacabka Muqdisho. Kadibna Shangaani baa lagu dayday, waxaa isdiiwaan geliyay 1 milyan oo ruux. Waxaan rajaynayaa bilaha soo socdo iyo maalmaha soo socdo, haddii Ilaah yidhaahdo, mar dhow.
In magaalada Muqdisho uu ka dhaco ay ka dhacdo doorashooyinkii golayaasha deegaanka, doorashadii golaha caasimadda iyo tii maayarka oo qof iyo cod ah, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay maayarka dabcan waxaa dooran doona golaha caasimadda. Doorashooyinkii qof iyo codka ahay Muqdisho inay ku dhammaystirmi doonaan bilaha soo socda haddii la yidhaahdo, sida jadwalka guddiga doorashooyinka heer qaran ay sheegeen. Reer Shangaani waxaa leedinka rabaa marka inaad diyaar ahaataan oo aad u diyaar garowdaan sida aad mar walba wanaagga aad barbilaa u tihiin, xumaandiidkan inaad barbilaa u tihiin aa la rabaa, ood soo baxdaan ood mar walba aad ka dhiidhisaan cid kasta ee doonayso waddankan horumarkiisa iyo wanaaggiisa iyo barwaaqadiisa inay dib u dhigto. Cid kastoo doonaysana inaad maaragtay aadan dheg sharaq u siinin, aad ka soo jeedaan. Markaan waxaa noo ballan ah inaan gacmaha iswada qabsanno, horumarkana aan ka shaqayno, ciidamada nabadgelyadana lala shaqeeyo. Ciiddii adxada ahaydna waa nagu soo dhowda, ciid weyntii. Ilaahay subxaana wa tacaala samahan uu gaarsiiyo. Shacabka Muqdishona waxaan ugu baaqayaa inay iscaawiyaan, inay dadka danyarta ah, kuwa tabaalaysan, masaakiinta, kuwa baahiyaha gaarka qabo in la ogaado oo cid walba cid ay gacan sii karto ay gacan siiso, si maaragtay farxadda ciidda ay maaragtay u wada gaarta dhammaan shacabka ayaan beriga mataqaanaa iyagana ugu baaqayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto munaasabadan dadka ee ahlu khayrka ah ee doonayaan inay ciidul adxaha inay xoolihii gowracaan oo maaragtay udxiyada ahaana, ayagana waxaan ka rabnaa si bilicda iyo nadaafadda magaalada iyo bey'ada loo ilaaliyo in ay ku qalaan meelaha oo maamulka gobolka u asteeyey, kawaanada loo asteeyey in xoolaha lagu qalo, hadday shaksi ahaa lahayd oo muxsin ah iyo hadday hay-ad ahaa lahayd intaba. Ciddii xoolo qalaysana inay kawaanada loo asteeyey iyo meelaha u gaarka ah inay ku qasho, aan loo ogolaynin in meel walba waddooyinka dhexdooda wax lagu qalqalo. Arrintaas oo nadaafadda iyo caafimaadka iyo bey'ada wasaqowgeeda dhibaato ku noqon karto. Taasna waxaan rabnaa inaan halkaan aan bayaankaas oon diro. Ciidamada nabadgelyada gobolka Banaadir, booliiska, nabad sugidda, ciidanka laada deegaanka Xamar, waxaan ku bogaadinayaa dadaalkooda, shaqada amni ay hayaan. Waxaan si gaar ahna iyagana aan ku baaqayaa inay si maaragtay nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, isu socodka gaadiidka shacabkana ay fududeeyaan maalmaha ciidda, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.